Ilaan Jabuuti jannada tegi weyda, aakhirana tegi weyday. Bal ha dhegeyso, dhinacna way tegi weyday. Yaa halkaa gaadhsiiye? Ismaaciil Cumar Geellaa gaadhsiiye. Kursi jacayl iyuu halkaa u dul fadhiyaa oo mar kasta leeyahay waad i jeceshihiinoo, waad ii yeedheenoo, sidanaad i tiraadeenoo. Ayaa u yeedho u jeceloo? Yaa u yeedhay? Cid u yeedha ma jirto, cid maaragtay jecel ma jirto. Laakiin isagu maadaama kursiga jecel yahay, you don't care about Jabuuti hadday hore u marto iyo hadday cadaabta gasho, you don't care. Jabuuti maanta intaa uu isagu dul fadhiyo, waree lix madaxweynea isbedelay meesha yar. Meeshani mucjisadii Africa weeyaan. Meesha Somaliland la leeyahay waa mucjisadii Africa u soo baxday weeyaan. Meel qumaba ma aha. Bahadegeyso, meesha yare Somaliland war waxay bartay Etoobiya, ay bartay dimuqraadiyadii waxay tahay, Geeska Africa dimuqraadiyaddiisu waxay tahay iyay bartay. Waxayna khashiftay labadii dictator ee maaragtay ay Eritrea iyo Jabuuti dhulkay la dhaceen. Beesha caalamku ma dad aqlila baad u malaynaysaa? Beesha caalamku waxbay fahmaysaa.
Somalilantu sideedaba horta waxay, maxaan ku dhahdaay, Africa yacni in wax lagaga daydo oo ay wax kaga daydaan oo ay wax ka bartaan bay ku qurux badan tahay.
Aad iyo aad.
Adduunka yacnihii way yartay, maxaan ku dhahday, Afrikaanka dhexdiisa madaxweyne intuu doorasho qabto, runta marka laga hadlo oo aan la isxaqiraynin, xukuumaddii gacanta ku haysta oo baarlamaankii lagaga badiyo oo golihii deegaanka lagaga badiyo oo madaxweynenimadii lagaga badiyo halkaa ka baxaa.
Way ma jirto Africa, xagee jirtaa waxaas?
Haa, yacnihii Afrikaanka dhexdiisa kama dhacdo.
Dee Meesha yar waa mucjiso, waxay khashiftay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Isayaas Afwerki iyay dhabashada ku noqotay.
Wuxuu qabtay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Siyaasi Fargi waxay, maxaan ku dhahdaa, siyaas waxay, maxaan ku dhahdaa, haddii ay caqli leeyihiin dadka way u banaynayaan.
Aad iyo aad.
Haddii ay caqli leeyihiin waxay odhanayaan wixii maanta ka dambeeya, yacnihii way ku maskaxdooda, yacnihii maalin walba. Maalintii dhaweyto waxaa dhinac fadhiyey, aad arrinta iga yaabisay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhinac fadhiyey nin Afrikaan oo dalkan la yidhaahdo, wuxuu ka soo jeeday 82diibu dalka qabsadaa laygu yidhi.
Ilaa maanta ku fadhiyaa.
Ilaa maantana wuu hor fadhiyaa. Markaasaa wariyihii ka sheekeynayay wuxuu odhanayaa madaxweynaha Somaliland muddo 2 bilood oo imika xilka haystaa 64% buu ku yimi. Hadeeg.
Waa khashifaadii ugu weyneed.
Isagoo sidaa u fadhiyo wuxuu noqonayaa madow, caddaan, 90 kalar buu isu bedelaya.
Dee ahaa, ilaa nin intaasoo sano soo haystay iyo nin agtaada fadhiyo oo lasoo doortay oo hab dimuqraadiyaed lagu soo doortay. Waad yaraanaysaa mugta.
Wuu yaraaday, uu casaaday, uu madowday. Wuxuu wariyaha, yacnihii wariyuhu uu ku qalalay wariyihii. Muddo 2 bilooda buu joogaa, 64% buu aqlabiyadda shacabka ku yimi. Marka madaxweynayaasha Afrikaanka oo ha ugu horeeyaan, maxaan ku dhahdaa, ninka Eritrea hor fadhiya iyo Ismaaciil Cumar Geelle, haddii inaba sharaf iyo karaama jirto ay wax ka xishoonayaan, waxaan kula talin lahaa alliiste xataa qof iyaga intay dalkooda u horseedaan, wejiga ay ku jiraan intay dalkooda ka bedelaan oo ay u sameeyaan, maxaan ku dhahdaa, xataa iyagu qaar ay wataan baha in meeshaa kusoo ciyaarsiiyaan. Waa xataa waa arrin ma ogti.
Waxa weeyaan already Ismaaciil Cumar Geelle waddankii uuba dilay. Hadduu ka tagana wuxuu ka tagay waddan uu maaragtay jarqi ka dhigay, maaragtay oo kala tegay oo maaragtay economy lahayn buu ka tagayaa. Waddan kama tagaya Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle already waddanka waa dilay oo maaragtay naf male. Eritrea hadduu ka tagana waa saas oo kale.
Ha niyo, laakiin walaal waxaa u qurux badan xitaa Axmed ow, xitaa haddii ay ka xishoonayaan inay, maxaan ku dhahay, oo isleeyihin ama waa laydin diidi doonaa ama ay cabsanayaan, aliiste xataa qof ay iyagu wataan, ileen noloshooda wax ku filan way haystaan.
Adeer, waddanka xoolahoodii way boobeen, iyagaa maaragtay faamiligooda ay ku korsadaan. Maaragtay waddanka Jabuuti horta waddanka siduu ahaa waa la yaqaanaa, siduu qurux badnaa waa la yaqaanaa, waa lagu khashifmay Somaliland, laakiin lama xaasidi karayo. Somaliland waa dowladda dimuqraadiyadda ee isu soo doorataa, ee cod iyo qof ku timaada ee ha ka farta. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Suleeqa Quruxay, maxaad leedahay?
Haa, Axmedow, horta waan kugu raacsana 100%, ma fahante?
Hay.
Odaygan dictatorka ee habaarka qaba waxa waaye Soomaalida dhan uu qaska wadaa, ma fahante? Koonfur Somaliland, Dalkiisa dhan adduunka wuu ka haray, dal intaasoo sano dhisnaayo weligiis burburin, dadkiisa faqiir yihiin, waxba ma hayo.
Aad iyo
Wuxuu u shaqeeyaa dadka jawaasiista ee geeska Afrika raba inay maarkin dhaqaalahooda gurtaan ay burburiyaan buu u shaqeeyaa, ma fahante?
Aad iyo aad.
Waa oday yaroo dictator ah, ilmihiisa iyo reerihiisa uu lacagaha bangiga ugu guraa, dadka kale wax ka galay malahan. Koonfurta wuu qasaa, way ka degi laadahay. Maxaa tirahdaa odagaa yare Xasan Sheikho isagaa wata.
4.5 yaa u qaybiyey Soomaaliya? Soo isaga ma
Somaliland oo aragtay dee baaxadeeda la
Ku soco. Muud waxbaa usoo ma telefon baa usoo dhacay gabadha mise khadkaa ka xumaada? Okay, intay soo noqonaysa yaa ku soconaya? Ku socay.
Anaa ku soconay.
Gabadhaasi hay, ku soco.
Axmed oo waad ku mahadsantahay barnaamijka inaad ka shaqayso. Axmed oo ma garanaysaa Burkina Faso, waddanka yar Afrikaanka ah ee badna lahayn, maaragta?
Ah, Burkina Faso.
5 sano u haystay. Iska daa, iska daa, dadkii waxay soo saareen gaadhiyo electronic ku socday soo saareen.
Ah, wallahi shalay baan daawanayay gawaadhida waxay soo saareen, yaaba ina ka yar waa balaayo.
Dariiqyadii waxay ka wada dhigeen dee marmar bay ka wada dhigeen. Iska daa adduunyada.
Marmar bay ka dhigeen, cagaf cagafyo badan buu ka soo iibsaday China, dhulkaas beeruu wada geliyey, dhulkii wuxuuba noqdayba kaale barwaaqo. Imika reerkii waxaa laleeyahay wax shaqa dadku shaqay wada haystaan.
Wax u shaqeeyay leeyihiinba, haddana bad ma laha, moogsoonta, bad ma laha, moogsoonta.
Shaqaalay raadinayaan, ka waran.
Shaqaalay raadinayaan. Wax alla wixii, maxaan ku dhahay, ajaanibana wuu ka saaray dhulkiisii oo Faransiiska wuu ka saaray, cid walba wuu ka saaray. Wuxuu yidhi ajaanib nooma soo dhawaan karo.
Saddexdii dalna way isku biireen hadda. Imika saddexdii dal ee wada saartay Faransiiska, saddexduba kolkay yarkayr arkeen horumarkiisa iyo fikradiisa, kolkay arkeen ba kuwii kalena way kusoo biireen.
Way ku soo biireen. Kana 50 sannadood, 50 sannadood bay xaar dul joogaan oo qurmuhu dul joogaan oo adduunyada wallaahi gaajada iyo silica.
dhamaado hoos Oo dhan way dhamaadeen, hoos ba u dhaadhiceen.
Iyo silica, iyadoo badle Jabuuti badle oo kalluunkeyga adduunyada loo dhoofin karo oo adduunyada la caalamka lacag waxay noqon lahayd gadaroo yar, gadaroo yaroo adduunka baasaboorkeyga adduunka ugu qaalisanaan lahaa.
Way dhaafi lahayd Qadar xitaa way Qadar xitaa way dhaafi lahayd.
Way dhaafi lahayd, wallaahi bilaahida.
Ku soco.
Waxay dhaheen dayax gacmeed maa kicina, maxaar ku sawir? Dayax gacmeedku muxuu sawiri? Xaarku dawi xamaamyada socda, xaarka dariiqada shaa wallaahi cuni kari waaye, waayo suuligii xagga dambuusaa uga socdo dariiqyadii sidaasi oo dadka iska dhex socdaanoo diqsigu sida bawda u hayo. Meeshanaa dowlad la iska daaya, meeshanaa qof bil'aadana ku nool yahay maodhsorta meelaha qaarkood. Markaasaa dariiqyadii Faransiisku dhisay mooyaane dariiq kaleba aanu lahaynba. Wax nacam meeshaasi nolol oo ka jirta oo dadkii nacam maanta haddii xawaashkaa Oromadu ka goyso, dadkaa isku waalwaalaya. Maanta hadday ka goyso, khalaas, way baktiyayaa Jabuuti. Jaadkaa hadday ka goyso, raggoogu maba lahaba, dad noolba ma jiro, dad nool wallahi kuma jiro meesha. Waa dad dhintay, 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 dhintay oo maskaxdii ka dhintay. Dadkani gurmad ba u baahan yahin, wallahi gurmad ba u baahan yahin.
Kolkaas mana
Waa dad waa dad noloshoodii qof kale yaa.
Mana xishoonayo, aan ka taga dadkan ma odhanayo.
Halkuu ka xishoonaya? Waxaan waxa dadkan iswaalwaalaya, ciisaa nahay, ciisaada nahay. Wallahi inanka ninka Koongada ahee ka yimiday, maxaan ku dhahay, Afrikaanka ee Koongada, kaasaa kaga sharaf badan, soo ma ogid?
Waan oga, isagoo diyaaradaba leh, diyaaraduba leeyahay isagaasi.
Diyaaraduu leeyahay. Maxaa Ciise muxuu gaajaa disho Belbele oo meel kaneecadu sidaa u ludu Belbele oo xayaabley meel la yidhaaho, kaneecada oo kulaylka oo adduunyada oo jeengada oo wasakhda adduunka. Nacam meeshaasi meel maaha.
Ilaahu noo soo gurmo, kuwa reer Belbelaa oo leh ilaahu noo soo gurmo, ilaahu noo soo gurmo, mixiin ma hayno, kuwa le maara ma daawata.
Wallahi bilaada. No, dadku wallaahi waa masa way dulman yihiin dadku, wallaahi way dulman, sidaasaa weliba way dulman yihiin dadku.
Dumarkaasi Weliba ku raaxaysanayaan, ka waran kolkaas qabiil bay kusoo qaadayan kolkaas
Magacun bay hayaan bes, magacun bay hayaan.
Ciisaad nacdaa bay ku odhanayaan. Maxaa ciisaad nacdaada keenay? Maadageyso, annagu waxaan ka hadlaynaa qofkan aan xishoonayn ee markay doorasho soo dhawaataan waad i jeclaateenoo waad ii yeedhateen uu odhanaya. Alla waad i jeclaateenoo waad ii yeedheenoo dhalinyartaa ii yeedhayoo dhalinyartaa tirsidan dhaho. Bal beenta uu sheegay odaygaas daawada. Ilaahay
Ta labaad, Axmed, qof kasta oo reerkiisa ah waxaa u xidhan meel baa u xidhan.
Waan ogahay.
Qof kasta oo reer hadda maaha Ciise dee, maaha Ciise maaha, qof kasta oo meeshiisa inteera faamigiisa inteera u naagaysa unbaa unbaa meel u xidhan tahayba.
Waan ogahay. Waan ogahay Ciise gaajo Ciise Muxuu ku hay?
Caana hadday tahay, caano u xidhan baanu aragnay, caano u xidha, caano u xidhan.
Caanaha wiilkiisa u xidhay.
Laa ilaaha illa wallaahi, meeshaas gurmud ma u baahan tahay. Soomaali bay xitaa gurmud uga baahan tahay meeshaas. Soomaali gurmud uga baahan Ciddii doontaaba ha qabsatee, ciddii doontaaba ha qabsatee, wallaahi gurmud ma u baahan tahay.
Kolkaa nin reer Jabuutiya Somaliland
Annagu caadifadu ma hadlano wallaahi. Ciddii doonta ha qabsato.
Qof reer Jabuutiya ma ka hadli
Ha ciisuhuba ha qabsado, ciisuhuba ha qabsadee. Qof noola oo bili aadan ahoo sida ummadda ahoo ummaddan wax u qabanaya ha qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kolka adoo reer Jabuutiya Somaliland inaad ka hadliso ceeb bayba kugu tahay, waayo adigu Afrikana waa
Muxuu ka sheegay meesha yar aan la qoysan? Wallaahi noloshay ku nooshahay, xitaa maceeshada, nolosha, caafimaadka, biyaa waxay ku cabaan bahalo foostooyin oo daxalaystay Jabuuti. Nacam, baambaduhu wada daxalaystay wallaahi. Nacam, nolosha Somaliland see dadku yaana ictiraafaysan se nolol bay ku nool yihiin.
Nolol bay ku nool yihiin, ha, nolol bay ku nool yihiin.
Nolol bay dadku ku nool yihiin, caafimaad, ummadda saa ku soco, maceeshadii oo saa u jaban oo wax walba saa u jaban, beeraha ugu kala soo baxa, wax walba adduunka nolol bay ku nool yihiin reer Somaliland.
Waayo qofka muudiga qaadle, muudiga qaad qof kale, waayo qofaa muudiga qaadle Axmed.
Muuduu ka soo bixi karaaye.
Sulaaqo waa Sulaaqo, waa inanta xagga hoose fadhiya, waa Sulaaqo.
Haye, waayo qofka muudiga qaadle haa gabadhan Adaa galay.
Waa Sulaaqo. Sulaaqo inanta xagga hoose fadhida weeyaan.
Iska qaadi karaysaa.
Muud bay ku
Karaysaa mute-kii hadday xaggan ku jirto.
Dee haye, muudki lagamaba qaadi karayaba. Ka baxoo soo gal, intaad ka baxdi soo gal.
Dee waa inay iyadu mute-ka iska qaadaa.
Maya, anigu xitaa waan ka qaadi lahaaye, laakiin ma muuqdo, dee kama qaadi karo.
Markaasuu
Ama ka baxdo ku soo noqo.
Ka baxo.
Xaasidnimubu geeska Afrika xaasidnimu u soo socdaa maqsuunta.
Dagoo soo laabo.
Adduunka wax ka xaasidsan.
Intaad ka baxdi soo noqo, dib intaad ka baxdi soo noqo.
Dagoo soo laabo.
Waan idin
Ayaa ku soconay.
Ma ku socdaa?
salaamay, waan idin salaamay dhammaantiinba.
Faad, Faad, ku soco FT.
Axmed Bashiirow, horta imika waxaad noqotay sunta kaga ilmeysiisa Ciise iyo cadowga dir iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo ummadda Itoobiya ee Oromada.
Acuudu billah, bal ku soco. Adigu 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 cusbiyaa maa tamse Ciise?
War anu insaaqaane, maxaa Ciise waraabe maxaa iga dhigay?
Maya, caayin dee qolada reerka caayin oo
Maymaha iyo dee waa naanays, waa naanays, annagaba idoor baana la idhaa.
Haye, ku soco, haye.
Waxa weeyaan meesha Jabuuti gurmad bini'aadantinimo u baahantay. Meel dowlad lagu sheegi karaa ma aha.
Aad iyo aad.
Meel in adduunka loogu qaylo dhaan taga ayay ti Jabuuti, wallaahi run markiin ka hadalno. Waxa weeyaan waddan intaasoo dhan ictiraafaystay, nabada dadkiisu yaryihiin, dhaqaale intaa leegi soo gol, laakiin martaa lacagtiisu waa in la isweydiiyaa.
Aad iyo aad.
Hadda roob yar hadduu soo da'o, roob yar hadduu soo da'o, suuli baad moodaa magaalada.
Magaalada rooba kii onti baa soo baxaa, musqusha ay soo
Waxa weeyaan Anigu waxaanay dadku la hurdaan baaban anu la yaabanayba. Waxa weeyaan nimanka in badan baan kasii jeednay, laakiin annaga nasiib darro walaaladayada Gadabuursi weli way hurdaan ee hurdada ka toosa baan leenahay, waan idin barbar taaganay. Dhulkiina lagu soo socdo raadsada, dhulkiina dib u qabsada, idinkaala xariiraad ilaa Saylac ilaa Lawyacado. Nimankani daberi dhowid bayba yimaadeenba dhulka.
Saylac soo kuwa annagaa leh.
Waayo Waxaas waxba kama jiraan. Annagu Gadabuursi baanu aqoonsanay. Boqortooyada Adal nimankii xukumi jiray waa Gadabuursi, laakiin way hurdaan. Ma garatay, Axmed Bashiirow?
Haye.
Waxa weeyaan ilaa kilalka hadda waxa weeyaan inaynu shirarkeennii inaynu iclaamino, inaynu isku xidhnaano.
Aad iyo
Halkaana diri dhamana nimankii lahaa Gurgure iyo Oromo waa inay dhulkooda waa inay dib waa inay u qabsadaan. Waxa weeyaan iyaguna way seexdeen hadda, laakiin way tooseen.
Aad iyo aad.
Canfartuna way ku mahadsantay, dhulkoodii dib bay u qabsatay.
Canfar way qabsatay dhulkeeda oo dhulkeeda way haystaa.
Waayo anu afka Soomaaliga meel magaalooyinkan hadda ay sheeganayaan afka Soomaaliga meel ay ka soo gashay weligay Allahi ma maqal. Candhuufa iyo maxaa meelihii kale. Af
Da bari weyn.
Duufa cadayta waxaasoo dhan cafaraa leedahay.
Soomaaliga ma waa waa Canfar.
Bari weyn
Waa Canfar in dadka la dulmiyo. Canfar waa walaaladeen, waa dad islaam ah.
Bari weyn.
Hadda ma garanaysaa in la dulmiyo ma aha.
Hay. Hay.
Waxa weeyaan reerkani ogaadeen bay ismoodeen, iyagii ogaadeen ma meel bayn saaranaa sanadkaa maanta.